Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya walaalaha halkan iga daawanaya meel walba waa joogtaan iyo silma muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan diiradda ku saaro Zohran Mamdani oo mar kale afka furtay. Waa meeyarka magaalada New York ee gobolka New York ee dalka Maraykanka. Wuxuu Zohran ka hadlay inuu xirayo Benjamin Netanyahu iyo in kale.
Benjamin Netanyahu is a war criminal, the architect of a horrific genocide against the Palestinian people. He is responsible for the killing of more than 73,000 people.
Hadalka Mamdani ka soo yeerana wuxuu noqday miday aada ugu riyaaqeen shacabka reer Maraykan, khaasatan shacabka magaalada New York. Dhacday ina tusaysa isbeddelka weyn ee hadda ka jira gudaha dalka Maraykanka marka aynu ka hadlayno siyaasiyiinta Maraykanka ah ee jeebka ugu jira maamulka Israel. Bal dhacdaasi ayaynu fiirin doonaa. Hadalka saameynta leh ee kasoo yeeray Zohran Mamdanina waynu falanqayn doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo silba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Taariikhdu waa 22-kii Julaay 2026-ka, waana markii labaad aynu maanta hawada ku kulmayno. Fadlan muuqaalka like saara, channelka isku xira si aad ula socotaan programyada aynu halkan kusoo sii daynayno, aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad mahadsantihiin.
War farxad leh! Ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Haddii aynu bilowno, horta waa kuma Zohran Mamdani ayaan in yar ku dul hakanaya. Laga yaaba dadku inaysan wada aqoonin ama qaar ka mid a ayba iska iloobeen. Zohran Mamdani waa meeyarka magaalada New York ee gobolka New York ee dalka Maraykanka. Waa wiil Muslim ah oo immigrants ah ama aan ku dhalan gudaha dalka Maraykanka, islamarkaasna dhowaan kusoo biiray siyaasadda dalka Maraykanka oo si deg deg ah ku noqday meeyarka magaalada ugu weyn ee dalka Maraykanka ku taalla. Wiilkani wuxuu noqday wiil saameyn weyn ku dhex yeeshay siyaasadda dalka Maraykanka kadib markii uu ka hor yimaaday Trump iyo kooxaha Zionistiga ah ee la socda oo uu si weyn dhanka warbaahinta uga karbaashay. Marka wuxuu noqday mayarkii ugu horreeyey oo Muslim ah oo New York mayor ka noqda, immigrantigii ugu horreeyey oo mayor noqda, iyo weliba Asiankii ugu horreeyey oo mayor noqda. Waa wiil asalkiisu uu Hindi yahay, ku dhashay dalka Uganda, isla markaasna Muslim ah oo mayor ka noqday sanadii hadda lasoo dhaafay magaalada New York. Marka Zohran Mamdani waa ninkaa. Marka wiilkan markii uu xilka goobayey sanadii hadda lasoo dhaafay, waxyaalihii uu ku campaign gareeyey ayaa waxaa ka mid ah inuu si weyn Israa'iilna u mucaaraday, Donald Trump iyo raggiisa cunsurigahna uu sidoo kale aada u mucaaraday. Waxaayaantii hore loo haystay ama Maraykanka gudihiisa ee la isku xaaman jiray ama la oran jirayba, qofka Israa'iil siyaasadiisa diidan Maraykanka xilkama noqon karo, AIPAC ayaa xilka ka tuuraysa, ayagaa siyaasadda Maraykanka fura, waxaabaa la isugu sheekayn jiray. Laakiin wiilkan wuxuu noqday wiilkii xarigaa gooyey oo inta si public ah u mucaaraday campaignkiisii from bilow ilaa dhammaad, markii ugu dambaysana helayba codadkii ugu tirada badnaa ee meeshaa looga soo baxo. Marka record bay noqota. Dhalinyaradii iyo dadkii aragtida qariban ee Trump iyo Benjamin Netanyahu ayaana wiilkan si xoog ah markaa u taageeray. Xataa waxaa la sheegayay in dad badan oo Yuhuuda oo magaalada New York degan ay wiilkan xoog u taageereen, oo xataa iyagu ay ku qanceen sida uu uga hor yimaaday maamulka uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu oo maalin walba dadka shacabka ee reer Gaza dhiigooda si sharci darra ah markaasi ku daadiya. Marka taariikh noocaasa ayay leedahay siyaasadda ee Mamdani. Intii hadda cayaaraha adduunku ay socdeen ayuu wuxuu wiilkan u sameeyey dhacdo kale oo saameyn weyn ku dhex yeelatay gudaha dalka Maraykanka. Ee cayaartii Argentina iyo Ingiriiska ayuu inta soo baxay oo uu tegay mid ka mid a xabsiyada ku yaalla magaaladaas, ayuu nimankii xabsiyada ku jiray u ogolaaday cayaarta inay daawadaan, wuuna la daawaday, wuu dhex fadhiistay. Marka in nin xil haya oo magac intaa leeg helay inuu la fadhiisto niman xiran oo xabsiyada ku xiran ousan iskala faanin oo uu la daawado ayaa waxay noqotay arrin dab iyo basiin la isqabadsiiye oo Maraykanka oo dhan markaasi ee ku faaftay. Waxay leeyihiin qolooyinka Kirishtanka ahba.
Waxa uu samaynaya Mamdani waa waxa diinta Christianku ay ina baraysay, waa wixii Jesus uu samayn jiray, waaba sidii loogu talagalay in madaxdeenu ay u dhaqmaan. Way wada ooyayaanba.
Mayor Mamdani. Mayor Mamdani just watched the World Cup at Rikers Island and like, who would do that? No, has any mayor ever done something like that? I love this man so much. I love this man.
Zohran Mamdani watching the World Cup with inmates at Rikers Island and just showing the humanity. He's more Christian than most Christians I've ever seen. And they demonize him. They demonize him. And he's
Markaysaan isagoo nin muslima ayay leeyihiinba stepskii loogu talagalay inuu maro, maxaa leedahay, Jesus weeye stepska uu ninkan uu marayo. Kulligood emotion bay ku noqdeen. Marka wiilkan waxaa la oran karaa qalbiyada dadka reer Maraykan ayuu taabtay. Waa nin very humble ah, aan dadka iskala weyneyn, qolada xabsida bris iskala cuni karaa, qofku arka la fariisanayaa. Ee halkaa mayoradii hore ay la fariisan jireen tujaarta iyo nimanka magaca leh iyo meelaha waaweyn iyo baabuurta luxuryga iyo waxaasaa lagu arki jiray xiliyadan oo kale inay waqti ay la qaataan, laakiin asagu xabsigu tegayaa, dadka masaakiinta waddooyinka la fariisanayaa. Waxaa laga yaabaa in meel aan la filayn lagu arko. Marka aad ayay ula yaabeen dadkii reer Maraykan. Si walbaba ha ahaato, maadaama ninkan uu horay ugu ololeeyey inuu xiri doono Benjamin Netanyahu hadduu yimaado magaalada New York, dhowaan waxaa la sheegay Netanyahu inuu imaanayo magaalada New York, inuu halkaa uga qayb galayo shirkii Qaramada Midoobay oo dhowaan ka dhici doona isla magaalada New York. Marka Mamdani baa hadlay, wuxuu yidhi ma imaan kara, hadduu imaadana waynu xiraynaa iyo arrimaha la midka. Arrintii ayaa markaa marka soo laabatay, waana qodobkii wiilkan uu ku campaign gareeyey inuu markaasi uu samayn doono haddii xilka loo doorto. Arrintii marka aad ayay u ballaaratay. Macaa Donald Trump ayaa ka hadlay, oo waa tii aan muuqaal hore aan qodobka uga warramay, oo uu Trump yiri cid xiri karta ma laha Netanyahu. Haddii cid la xirayana waxaa la xirayaa kuwa Iiraan ka imaanaya ama safiirka ama dadka madaxda ah ee Iiraan ka socda imaanaya magaalada New York oo shirka Qaramada Midoobey ka qaybgeliya, kuwaasaa mudan in la xiro, ayuu yiri Trump, oo naftirkiisu wuu diiday. Marka xalay ayuu conference gaar ah oo arrintan uu kaga hadlayey ayuu Mamdani uu warbaahinta la wadaagay, waana mid saameyn weyn oo kale runtii yeelatay. Waxaanba isleeyahay wiilkanba haddii uu gudaha dalka Maraykanka uu ku dhalan lahaa, madaxweyne ayuu si degdega u markaasi uga noqon lahaa dalka Maraykanka. Hadalka wiilkan ilaa dhowr qodob oo kala duwan unbaynu ka fiirin doonaa oo aan isleeyahay waa kuwa ugu muhiimsan ee waxaa la sheegay. Qodobka ugu horeeya, wuxuu ka hadlay mowqifka magaalada New York, maadaama isagu uu mayorka yahay, uu magaalada uu matalayo. Mowqifka magaalada ayuu ka hadlay oo wuxuu yidhi mowqifka magaaladeena waxaa weeye Benjamin Netanyahu is not welcomed. Meeshaan laguma soo dhaweyn, lagama doonayo New York Benjamin Netanyahu, ma rabno, ma soo dhaweynayno. Oo muxuu ku diidayaa? Waa dhiigyo cab, dadka dhiigooda banaystay, mana doonayna, ayuu yidhi Mamdani.
And I want to be equally clear: Benjamin Netanyahu is not welcome in New York City, nor is any other war criminal at large. While we cannot end the genocide on our own, we can decide whether our silence will become another weapon, and we can examine every tool we have to defend the humanity and dignity of all people.
In siyaasi xil weyn ka haya Maraykanka uu si public ah ugu dhiirado in ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo ficilada Israa'iil ay ka sameynayaan gudaha magaalada Gaza in sidaa loo sheego maaha waxaynu naqaanay. Siyaasiyiinta Maraykanka aan waxaas way ka baqi jireen, ama waxaa la oran karayaaba raalli bay ka ahaayeen ayaa la oran karayaa, oo qalbiga ay Zionist ama ka yihiin ama caadi ayay u yihiin. Marka qodobkanu waa mid sababi karaya ayaa la leeyahay banaanbaxyo waaweyn oo gudaha dalka Maraykanka ka dhaca, iyo in dadku ay ku dhiiradaan inay yidhaahdaan ninkaasu meesha lagama doonayo, is not welcomed in New York. Ma arkaysaa inay saa u fiiriyaan ayaa laga yaabaa, laakiin waa qodob ka mid a qodobadii uu ninkan xalay warbaahinta uu ka sheegay. Qodobka labaad wuxuu sameeyey, wuu cambaareeyey Israa'iil iyo Benjamin Netanyahu ayuu wuxuu cambaareeyey si aan weligeed gudaha dalka Maraykanka aan looga cambaarayn. Wuxuu yiri duqa magaalada New York Mamdani waa dembiilo dagaal, ayuu yiri ninka loo yaqaano Netanyahu, waana ninka naqshadeeyey, buu yiri, ee xasuuqa xun ee lagu sameeyey dadka reer Gaza.
Benjamin Netanyahu is a war criminal, the architect of a horrific genocide against the Palestinian people. He is responsible for the killing of more than 73,000 people, for the maiming, Of tens of thousands of children, as those who survive undergo amputation without anesthesia.
Wuxuuna intaasi ku daray wuxuu mudan yahay in la horgeeyo maxkamadda caalamiga ee Hague oo markaasi la marsiiyo waxa xaqa uu leeyahay. Inuu marka yidhaahdo waa dambiile qaran, waa dhiigyacab, waa ninkii naqshadeeyey xasuuqii reer Falastiin, iyo in Hague la geeyo ayaa waxay tahay hadalla soo jiitay dadka indhahooda iyo weliba caalamka o dhan, warbaahintuna ay si weyn markaasi ay maanta ay u wado. Qodobkan mar kale waa qodob kaloo cajiiba oo muujinaya in la heli karayo ama ay soo bixi karayaan dad siyaasiyiina oo reer Maraykana oo si public ah u dhaliili karaya, uga hor imaan karaya xasuuqa ay Israa'iil ku sameynayso shacabka reer Gaza. Arrintan waa arrin kaloo weyn. Qodobka saddexaad, baaq ayuu wuxuu u diray dowladda federaalka ah ee dalka Maraykanka ee uu hogaamiyo ninka loo yaqaano Donald Trump. Wuxuu ku yiri ama uu ku booriyey dowladda federaalka ee dalka Maraykanka, waa inaad ku biirtaan, buu yiri, go-aankii ka soo baxay ICC oo markaa aad fulisaan xarig warrant bay u jartay ICC meeshii lagu arka ninkaas in la xiro. Marka waa inaad fulisaan, buu yiri, ood soo qabataan oo aad xabsi u dhaadhicisaan Netanyahu, maadaama uu war criminal uu markaasi u yahay. Marka xataa dowladdii Maraykanka ayuu wuxuu ku duray irbad uu markaasi dadka tusayo in shaqadii loogu talagalay aysan qabanaynin, inaysan war criminalka aysan qabanaynin iyo arrimaha la midka ah.
And I call on them to join the ICC and execute this warrant. And I want to be equally clear: Benjamin Netanyahu is not welcome in New York City.
Dowladda federaalka ee Maraykanku waa mid ka mid a kuwa ka warrama xuquuqda bini'aadamka. ICC baa sidaas sheegtay, sharciga caalamiga ah, waxaas waa dhaqankii Maraykanka. Marka waxaa dadka la tusaya ama dadku hadda ay arkayaan in Maraykanku ay fashil dhexda ka taagan yihiin oo wixii dadka ay u sheegi jireen xataa aysan maanta aysan fulinaynin, oo sharci caalam iyo Qaramo Midoobay iyo kala dambeyn iyo nidaam caalami ah iyo xuquuq bini aadam iyo waxaa way dhammaadeen. Kiiskaasi waxaan oran karayaa colaadda Gaza ayaa soo afjartay. Cid dambe oo maanta ka hadlaysa iyo cid dambe oo maanta ku kalsoonna ma jirto. Ninba wixii awoodiisa u geyso unbuu samayn doonaa baan umalaynaya. Qodobka ugu dambeeya oo Mamdaani uu kusoo koobay oo ahaaba qodobkii ugu muhiimsanaa khudbadiisa waxay ahayd, wuxuu sheegay in uu asaga iyo tiimkiisa ama iyo asaga iyo maamulkiisu ay aada ugu laabteen sharciga gobolka iyo dalka Maraykanka, isla markaasna ay arki waayeen awood sharci oo asaga iyo maamulkiisu ay leeyihiin oo Netanyahu ay kusoo qaban karayaan, isla markaana ay ku fulin karayaan warrant ay jartay maxkamad caalamiya.
My administration has reviewed every avenue available under applicable law to determine whether New York City could execute the International Criminal Court's arrest warrant if Benjamin Netanyahu came here. It is clear that we do not have the independent legal authority to enforce this warrant. The federal government, however, does, and I call on them to join the ICC and execute this warrant.
Maxkamadda caalamiga ah warrantigeeda waxaa fulin karaya dowladda federaalka ee Maraykanka. Stateyadu ma fulin karayaan. Stateyadu shuqulkuma laha wax Qaramada Midoobay ay soo saaraan, shuqulkuma lahan go-aanka ay mataqaanaa sida ay dowladda dhexe oola macaamilayso. Marka sharciyan annagu artaa ma samayn karna, ayuu yiri. Dib baan isugu laabanay, waynu raadinay inay jirto qaab aynu ku xiri karno, laakiin waynu arki weynay awooddaa malihi. I'm sorry, ayuu yiri. Runtii aad bay dadku ugu qanceen, dadkuna waa dad waxbartay, sharciga way garanayaan. Arrintaasi mar kale waxay usii sababtay Mamdaani taageero xoog leh. Maantana waxaa la arkayay in baraha bulshada iyo warbaahinta iyo meelaha dadka isugu yimaadaan aada loo taageerayay Mamdaani, oo xataa dadka caddaanka ay leeyihiin haddii uu madaxweyne noqon lahaa ama dalkan ninka aynu u baahana waa isagoo kale, hadduu madaxweyne noqon lahaa dalka wax badan baa iska bedel lahaa, ayay reer Maraykan ay leeyihiin. Marka ninkan wuxuu kiciyey dhaqdhaqaaq xoog leh oo looga hor imaadsan yahay kooxaha cunsuriga ah iyo shakhsiyaadka taageersan Israa'iil. Waxaana isha hadda lagu hayaa maxaa magaalada New York ka dhici doona marka uu Netanyahu imaado, maadaama uu sheegay inuu isagu uusan xiri karin. Shacabku maxay samayn doonaan? Ma banaanbaxyo waaweyn bay samayn doonaan mise dhacdooyin kale ayaa ka dhici doona? Lama yaqaano. Sidoo kale Netanyahu waa nin aad u neceb banaanbaxa iyo buuqa. Miyuu imaan doonaa mise ma imaan doono? Aydan lama yaqaano, laakiin aad iyo aad ayuu ugu shiday ayaa la oran karayaa. Bal wixii ka soo bax markii Netanyahu uu yimaado magaalada New Yorkna waynu fiirin doonaa. Inta ayaan muuqaalkan kusoo koobayaa. Isbeddel weyn ayaa Maraykanka ka socda runtii, waxaana arkaynaa in muddooyinka hadda soo socda ay siyaasadda Maraykanku isbeddel weyn ee markaasi ay ku dhici doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.